Waxaan u raynaa naftayna iyo maalkayna intay Soomaaliya ku jiraanna maka heri doonno.
Ciidamada xaqudirirka Maxaa Siciid, Qaahira iyo deegaanada hoos yimaad waa astaan muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan cadowga diinta iyo dalka.
Waxay isu garab taagan yihiin cadowga Ilaahay nagu salladay inay iska cayrshaan.
Deegaanka Maxaa Siciid, Qaahira iyo deegaanada hoos yimaad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka hana qaaday ciidamo xaqudirir ah oo naf iyo maalba u huray difaaca diinta, dadkooda iyo dalkooda. Kuwaani waa wiilal Soomaaliyeed oo aan ka harin safka hore ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo si geesnimo leh u qaaday mas-uuliyad aan sahlanayn oo lagu difaacayo shacabka muslimka ah ee lagu kumaadayo magaca diinta. Ciidamadan xaqudirirka ah waa geesiyaal si iskooda isu abaabulay, kuwaasoo ka dhiidhiyey xasuuqa iyo dulmiga ay khawaarijtu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka mid yihiin hormuudka dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee khawaarijta. Asalkii ujeedka ciidamadan waxay ka soo farcameen shacabka deegaanka, gaar ahaan beelaha dega Maxaa Siciid, Qaahira iyo deegaanada hoos yimaad, kuwaas oo ka dharagsan dhibaatada ay khawaarijtu ku hayaan dadka iyo dalka. Wuxuuna ujeedkooda ugu wen yahay in laga ilaaliyo deegaanka khatarta khawaarijta, in la ilaaliyo nabadda, sharafka iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed, in la garab istaago ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, iyagoona naf iyo maalba u huray difaaca deegaanka, waxayna si joogta u fuliyaan howlgallo qorshaysan oo lagu beegsado khawaarijta.
Waxaan dadkan meesha taagan deeqooda ayagaa iskale, darajay leeyihiin, karaamay leeyihiin. Dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay garabkay naga soo istaagtay. Anankan waxaan ballan ku qaadaynaa inaan ku garaacno intaan nolla oona u oggolaan habeen iyo maalin, degmo iyo tuula iyo gobol ka heri ma doonno, waana baxsan doonnaa. Cid la arkana way dhaaratay, hubkoodii la soo baxeen markii dhagartooda iyo culayskooda ay ka joogi waayeen.
Waxaan u raynaa naftayna iyo maalkayna intay Soomaaliya ku jiraanna maka heri doonno. Wax warkaas ka bedelan kuma jiraan haddaan nahay beesha Cabdulla Galmaax, Macaawisleyda oo isgarbaysatay, garabkana iska taagan maalin walbana. Alle mataqaanaa sidaan u taagan howlgalka hornuu sii ballaaray hayo. Waxaan filayaa gacanta koraysa inaan ku darno oo nku gacanta koraysa galno, iyukuna gacanta hooseysa galaan. Sidaanan u taagnaahaynaa maalkayna iyo naftayna haddaan nahay beesha Cabdulla Galmaax, nimanka la yidhaaho Macaawisleyda.
Dadka ajaanibta ee ilaa haddii alla inaa gobollada laga keenay ee irid walba la isaga soo aruurshay ma doonayno. Dalka ninkii u dhashay aa taagan, dawlad caadilahow haystaa oo hubka la garab taagan oo wax walbow usu u baahan yahay oo dhaqdhaqaaqa oo wax walbow gurmad usu maaragta u baahdo la garab taagan. Anankuna irid walbo ilaa haddii carra guduud ha naqata, carracad ha naqata, meel walbaan naqaan, irid walbaan ku hugaamaynaa si buuxdaan. Haddinba kumaan gacantuugu haynaa mas-uuladda. Dawladduna waa ku mahadsan tahay oo na garab taagan. Waxaa waaye ma doonayno arqalado badanay nagu suubiyeen, gebdhahaynay qalqalgelsheen. Ardaydii dugsida qur-aanku 114 dhex u ahayd ey waxay yidheen ha laga soo qabto. Cunugii gacantaa laga haayaa, ilmihii 8 jirka ahaa gacanta laga haayaa, habartiyaa gacanta kaluuga dhegta asow leeya ma daya mase daymaysid. Dadka ajaanibta ahoo waddamanka kale laysaga soo fura hadday waddankayna waxay rabaan inay ku qabsadaan yako. Ma doonayno. Diinti indhahay ka ridow haayaan. Kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay leeyin, kitaab anaan la kala fidihayn. Adigu wuxuu yahay ma sheegi kartaa?
Ugu dambeyn, ciidamada xaqudirirka ee ka howlgala deegaanka Maxaa Siciid, Qaahira iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa ka mid ah kiisiyaasha naftooda iyo maalkoodaba u huray difaaca dalka, diinta iyo dalkaba. Waa haliyeeyo Soomaaliyeed oo si iskooda isu abaabulay kana jawaabay baaqii shacabka iyo dowladda ee ahaa in la ciribtiro khawaarijta gumaadka ku haya shacabka Soomaaliyeed. Saadaam Cabdulla Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Qaahira, gobolka Shabeellada Dhexe.